Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, aad baan ugu faraxsanahay inaad waraysigaana siiso. Kusoo dhowow Ha Noolaato. Ugu horreyn waxaan jeclahay, Cabdiraxmaan, bal inaad sharaxaad naga siiso bishii December 2017, 2 sano ayaa kasoo wareegaysa weerarkii gurigaaga lagu qaaday ee ilaaladaada lagu laayay. Bal marka hore sawir ma naga siin kartaa sida ay wax u dhaceen habeenkaas?
Waa mahadsan tahay, Ayaanle. Runtii waxay ahayd habeen dhacdo aada u naxdin leh una xanuun badan. Habeen saq dhexe dad gurigooda lagu soo galay, niman afduuban oo ciidanka dowladda ah, oo markii horeba aan u haysan inay Al-Shabaab yihiin, laakiin markii dambe aan ogaanay inay ciidanka dowladda yihiin, nagu soo weerareen meeshii aan joognay. Dhalinyaradii iska yaro kala daadsaneed oo staffka aheed oo meesha joogtay laayeen, madax ka wada toogteen oo lahaayo sawiradoodii. Kabacdiina meelay geeyeen ilaa hadda aan la aqoonin. Kabahooda ay ku aaseen.
Sidee ku dhacday marka mar keliya in ilaaladaada la laayo, in mar kaliya la laayo ilaaladaada? Sidee ku dhacday? Magaad maa lagu soo galay guriga mise?
Maba filayninba. Qofku ma ogtahay markii uu weerar intaas la eg filaayo, wuxuu ka filaa un keliya argagixiso, ma laga filayo dowladda.
Laakiin argagixisada lafteeda waa layn lahayd, soo maaha, haddii saa u dayacan yihiin?
Meesha aan deganahayna meel hadda oo argixisada u sahlan inay timaado ma aha. Eryooyinka aan ka xarunta igu taallo, xisbiga ku taallo, waa eryooyin aada secure u ah markii la fiiriyo dhinaca checkpointiyo badan oo dowladda iyo ciidamada ay joogaan iyo kuwa staffka hotelka Aljazeera nagu dhegan ay joogaan. Iyo marka ciidan oo infantry intaas la eg ma soo geli karo oo oon ahayn dowladda xaggeeda aan ka imaanin, oonan soo marin checkpointiyada dowladda iyo meesha ugu dambeysa oo midka Aljazeera annaga naga horeeya ah. Laakiin dowladdaa soo martay, ayadaa samaysay waxaas, ayadaa ku tala gashay, ayadaa sirtay wiilasha security-ga ah.
Wax xiriira maana la soo sameeyey ka hor inta aan loo imaan?
Ha, waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan ninka odaga Cabdiraxmaan aan qaabilno oo lagu yiri. Marka waxay iskaga qaateen wax iska caadi ah oo dabiici ah runtii. Ma aysan filaynin xilligan, xilli dambe u ahaa sideedaba. Aalaaba xataa weerarada kooxaha argixisada xilliyadaas ma dhacaan. Marka dhibaataa la geystay, aniga waa lay dhaawacay dabcan, gacantaa dhaawaciyaa ku yaalla weli. Dadka meesha waa lagu dilay, hanti waa lagu burburiyey oo baabuur iyo guriga naftiisa iyo waa la billaqaystay literally. Wixii hanti yaalla meesha waa la qaatay, maal iyo mood intaba. Ilaa haddana dowladdii ku maqan yihiin.
Waay, see lagula dhaqmay marka gudaha guriga? Haddaad sawir ka bixiso, nimankan ilaalada gurigay joogeen, guriga gudihiisa miyay xabaddu ka bilaabatay mise banaanka ka bilaabatay?
May, guriga gudihiisa ka bilaabatay. Markay ka fureen ilinka ay soo garaaceen, ay ninkaa odaga u soconaa yidhaahdeen, wiilasha meesha fadhiya markiiba ay ku bilaabeen xabadda inay dilaan. Mid yaraa koolbaardiyaha meel koro saarnaa, kaasaa damcay inuu isdifaaco, asagiina markiiba way toogteen. U malaymaa inay 2 daqiiqo 3 daqiiqo ay aniga Ay Ay kabacdii xabado un bay bilaabeen, sababtana ma garanayno.
Weerar ku socday. Weerar aada u qorshaysan oo ahaa.
Ilaa 20 daqiiqo kala socday oo guriga lagu furayay oo qoryo baabuur tignika saaran tahay ay ku jireen oo shiikaha qoriga la yidhaahdo. Waa la yaabay un, annaga nafteena waa yaabanay wax xabadaha lagu furayay. Marka waxaan u qaadan inay tahay guriga daaqadihiisana aan lagu rusheynayay iyo daaradiisa dhanba waa aragtay soo u burburay. Macni waxaasoo dhan waxay ahayd marka saan u qaadanay in dadkaanu meeshii ku dhinteen si oo
Laakiin wax xabada gurigaaga kama dhicinba marka horeba sideedaba?
Waa ka dhacday.
Iyaga markay soo galeen kadib mise ka hor?
Maya, markii ay wiilasha dileen aan ku dhahay. 20 daqiiqo kale sii wadeen xabadda.
Cid xabad ku ridaysana ma lahayn?
Cid ku ridaysa ma jirin, abadan ma jirin.
Sidee lagula dhaqmay marka markii lagu qabtay iyo markii lagu qabanayaba?
Dabcan wiilal shanaa gudaha usoo galay markii xabaddii istaagtay, afduuban, afka u xiran yahay. Waxay dhaheen soo dega. Raggii kor saarnaa marka waa la isku khilaafay. Dadka qaarna waxaa dhahen aan degno, qaarna waxay dhaheen degi mayno. Anigay in kalaa soo degnay dabcan. Marka anigay soo farmuuqeen, soo baxay dhaheen. Mid yar oo marka shanta kumaando u ahaa saan u qaatay yaa wuxuu yidhi khaa'in waddanaa tahay, ninka dowladdeena duminayaa tahay. Wuxuuna gacanta ku haystay garneydka baashan iyo bamba gacmeedka uu dhahayay cawada waxeed inaan isku kaa qarxiyo Saasuu ugu yiri, waxay isku kaa qarxiyo, dhimato, dalkeenaa duminaysa, dowladnimadaa duminaysa, anaa isku kaa qarxiyay ahayd. Marka wuu afku ka ubrinaya, aniga marka waxba kuma darsanin. Waxaa la ii sheegay ninkaas hadda inuu taliye yahay, booliska meel fiican ka haysta. Markii horena Shabaabka uu ka yimid asalkiisa. Kabacdi gaari Cabdibila ah ay dusha ay shirka iga saareen ayagoo shantoodii way kaxeeyeen. Baabuurta kale dhan way ka tageen, kaas keliya lagu qaaday, ciidanka intiisa kalena waa ka tageen. Meel dhex markaa maraya mar istaageen, waa isla hadleen, taleefona usoo dhacay. Kabacdana wayna dhaqaajiyeen, markaasayna geeyeen meeshii xarunta nabad sugidda. Waxaa lii keenay yar dhalinyaro ah oo farmiyeeri ah oo gacanta iga dhayi iga daaweeyey. Kabacdi nin odaya yaa la igu wareejiyey oo meesha mas-uulka ahaa. Ninkaa xataa hurduu ka soo kacay, waa la soo kiciyey. Waxaa loo sheegay qof high profile ah in la keenay. Oo marka asiga wuxuu mar dambe ii sheegi doonaa, wuxuu u qaatay qof Shabaaba weyn in lasoo qabtay. Marka wuu igu naxay marka uu arkay, nin yaqaanu ahaa, anna waan aqaanay, inkastoo shaqada laga ruqseeyey. Kabacdiina meel hul ah oo waxayna geeyeen oo qol aad u dayacan oo qashin iyo balaayo iyo waxaan u malaynaa qashinka hay-adda dhana meesha lagu aruuriyaa. Meeshaan galaa la yidhi, seexo. Yarkii wuu qaadan waayey, wuxuu dhahay meeshaan meel kuu qalanto ma ah, laakiin aniga amar Yaan qabaa.
qabaa.
Adi markuu iga maqnaa 20 doodan igu soo noqday, wuxuu yidhi dad baa hadlay. Marka waxaan u qaatay Cabdullaahi Sanbalooshe oo markaas ahaa xilka ka degay, laakiin aan xil haynin, laakiin xarunta weli degan, inuu asaga la hadlay ninka kusimaha ah, uu yidhi ruuxan aan isku ceebaynin, ninkan meeshaan kuma sii jiraya. Marka qol xoogaa kii dhaamo oo iska yaro VIP ay dhahayeen markaas ayaan tegey.
Markii lagu weerarayay, gurigaaga la weerarayay, waxaa la leeyahay mu'amaradaa socotay oo mucaaradka meesha ku shiraya, shir weynaa ka socday. Eedahaas goormaad maqashay in laguu soo jeediyey? Ilaaliyaha xeer ilaaliyaha dowladdana wuxuu sheegay inay jireen dad qarandumis oo gurigaa ku shirayay.
Ha, hadee dadkii waaba wax guriga waxaa loogu yimi aniga iyo dhowr qof oo asxaabteeda xisbiga ka tirsan iyo nin xildhibaan oo hadda xisbigeena markii dambe kusoo biiray oo oday oo Cabdifatax Geesi la yiraahdo. Lix qofoodaan hayn baa dadka joogay. Marka subaxii markay tageen oo maxkamadda aan tagnay, qaadiga hal su-aal weydiiyey, wuxuu dhahay ma haysateen waxaan la yidhaahdo warrantiga dadka lagu soo xiro? Waxay dhaheen ma haysano. Maxaad ninkan gurigiis ku weerarteen? Waxay dhaheen saa sheegaysay dembi weyn oo qaran dumis ah iyo dhexda uga jiray. Marka wuxuu yidhi markii qaran la duminayo dembigeedii aaway wixii aad soo aruuriseen cadaymihii? Waxay dhaheen waxaan u baahannahay waqti ina la siisaan cadeymaha u keeno. Hadda cadeymaha gacanta lagula jiray in la doono uma baahne, waa in markaas lasoo qabtay. Aaway dee cadeymihii?
Yaa ka jawaabaya su-aalahaas?
Waxaa ka jawaab xilaalinta. Waxay dhaheen waqti aan u baahannahay alxaasil. Marka waxaan u fahmay niman xataa dacwo u diyaar garoobay iyo sababtoo haddayba dacwo u diyaar garoobeen maalin cada intay ii imaadaan warqad ii keenan dhihi lahaayeen dacwan kuu qabnaa. Laakiin niman marka horena dacwo ku tashtay maaha, markaan dambena dacwo kuma tashan, nimankaan mission kale ku tashteen oo ah khaarijin ah.
Adiga maladaada marka maxaa is leedahay sababta lagu weeraro rasmiga ah oo laga yaabo inaysan dadku ogeyn?
Wallahi aniga dee magaalada markaas activity ama nashaadaadan ka waday ama howlo dhalinyaradan la hadli jiray. Ilaa lix toddobo jeeraan ku qabtay kulamo waaweyn oo dhalinyarada magaalada kasoo qayb galeen. Mararka qaarkood waxaan qiimeyn ku samey jirnay howlgudashada xukuumadda dhinaca amniga, laakiin inta badan muxaadaraadkay waxay isaga badnaayeen maaragtay Wacyigelin guuday u badnaayeen.
Wacyigelinta bulshada.
Marka dee nidaamkaana markii dambe uu soo baxay, dee ilaa hadda dee aad aragto madaxweyneyaal isbaaro loo dhiganayaba, marka waxay u dulqaada waayeen u qaatay aniga hadalka aan la hadlayo dadka iyo malaha dhaliisha aan dhaliilayo ayaga yaa waxay ku ahayd arrin oo aad iyo aad u dhibsanayeen oo u qaateen dad lagala wareegayo inay yihiin shacabkii ama lagu soo jeedinayo shacabka camal. Marka uun halis siyaasadeed unbay iga arkayeen mahane wax kaloo aniga aan haystay ma jirin.
Cid iyaga ka mida oo haba yaraatee inta aan dhibaatada ku gaarin wax wada hadal gaara aad lahaydeen ama arrimo siyaasadeed aad isku khilaafteen ama wax shaksiya idin dhex mareen?
Maya. Madaxweynahan isku keen dambeysay markii la magacaabay, dabcan coalitionkii aan ku wada jirnay oo dadka musharaxiinta ah. Kabacdi dhowr jeer aan is aragnay. Ra-iisul wasaarahani Markii la magacaabaan ugu tegey inaan u tahniyadeeyo. Nin meelna aan qaraabo ka nahay, aan isnaqaano ahaa. Marka markaasaa igu dambeysay. Ninka taliyaha nabad sugidda hadda laga dhigay, Fahad Yaasiin, oo dee aan isleeyahay ku dhawaad 30 sano waa taqaanaa, un baa is arki jirnay markuu Nairobi yimaado, kulmi jirnay. Ninkaasaa iigu wardambeeyey nimankaas hadda talada haysta intii weerarkeyga uusan dhicin. Kabacdi markii aan waxaan ka maqnaa, markii ra-isul wasaaraha la doortay oo madaxweynaha la doortay, wasaaraha la magacaabay, ugu yaraan 7 bilood oo kalean waddan ka maqnaa aniga. Markaan soo noqday oo nashaadaadkan aan bilaabay, qof ayaga kamidan wada xiriirni ama wada hadalna ma jirin.
Ma jirin. Ma la dhihi karaa qasadka ugu weyne lalahaa waxay ahayd, sidaa hadalka sheegtay, in adiga lagu khaarijiyo?
Shaki yar igama jiro.
Maxay tahay sababta lagu khaarijinayo?
Waa lay dhibsado un, yani qof uun siyaasadda, ma ogtahay, dadku nidaamkan hadda soo u shaqeynaya ka muuqato, dadka siyaasadda loolan kula jira inuu iska bixiyo go-aankaas ayay gaareen. Sababtoo ah haddii aan dhihi lahaa nimankan waxay rabaan inay aniga ay dacweeyaan, maalin cad ay dacwey kareen. Haddii aan dhihi lahaa maya, nimankan dhalinyaradii yaa qaldantay ay soo direen oo operationka loo soo dirin, tilaabay ka qaadi lahaayeen, base waa dallacsiiyeen. Haddii aan dhihi lahaa xataa maaragtay nimankan si kale ay wax uga halaabeene, maxkamadda markaan tagnay wax dacwo ay wax fayla ma haysanin, oo niman xataa ku talagalay inay dacweeyaan ama fayl furtaan ma ahayn. Qaadigu wuu la yaabay dabcan, 24 hours oo siiyey, haddana waa ugu daray, waa keeni waayeen. Markii dambe waa kii fasaxo yiri ninkan waxaad ku haystaan lama arko. Qaadi kale bay u tageenoo maxkamadda rafcaanka joogay 90 maalin uu siiyey, 90kiina waxba ku keeni waayeen. Marka haddee waa isaga jeedaa, waa wax iska mu'aamaro shirqoolay ahaayeen.
Meydka dadkii meesha ku dhintay waxaad sheegtay in kabahooda lagu aasay oo la qaadoon lahaynin meel ay geeyeen. Bal inta aanan taa ka hadlin, marka hore waxaa muhiim inaan ogaano dadka meesha ku dhintay tiradooda. Maxaa caddaynaya inay intaasoo qof meesha ku dhinteen?
Aniga waxaan ogahay intii annaga naga dhimataan ogahay, inta ku dhimatay ma ogaa karo.
Inta idinka dhimatay misay ahayd?
Shan.
Marka shantaa inay dhinteen oo meesha lagu dilay oo meydkooda la qaaday, maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya sawiradoodaan haynaa, intaan la qaadinaa la sawiray.
In crimeka meesha ka dhacay, meydadka meesha yiilay la qaado oo la qariyo, waxay ka mid ahayd in laga baxsado miya faldembiyeedka?
Ha, in faldambiyeedka laga baxsaday ahayd, aanan dadkaas dadkooda ehelkooda aysan arag oonan ka samaynin. Waxaa igu darnaa, waxaa ku jira wiil aabihiis furunta uu ka soo baxay Beledowle, dagaal oo furunta ciidanka uga jiray yaa kamid ahaa. Marka wiil waxaa jira un hooyadiis keligiis ay dhasho u shaqaynayay, ayaan daradii kamid ahayd runtii. Marka dee waxaan islahaa uun in dembiga la asturay qayb ka ahayd.
Ka siyaasi ahaan, ka mucaarad ahaan, weligaa ma filaysay in dhaqan noocaasa Soomaaliya oo marxaladda aragtay soo martay oo hadda dowlad rayid ay ka jirto in dhaqan noocaasa uu ka dhici karo?
Ma filaynin runtii. Haddii la fili kara, nimankii caskaraha ama jabhadaha ahaa laga fili karay ama militariga ahaa, laakiin niman dhalinyaraha oo galbeed wax ku bartay oo wadamo galbeeda joogay oo nidaam dimuqraadiya ku baraaray oo wax ku bartay oo sharci kusoo qaatay oo deegaan ku helay oo citizenship American iyo Norwegian ku noqday. Ninkan kaloo hadda jooga nabad sugidda waa nin dhalinyarana waa yahay, dee nin waa ka suurowdaaba ururo islaamiya hubaysanna qeyb ka soo ahaa. Laakiin nimanka aan la yaabo waxay tahay aniga waa nimankan kale oo meelahaas ka yimid oo ilbaxnimadan arkay Yurub taalla iyo North America ee dimuqraadiyadda taalla saas u dhaqmaya. Waa waxa runtii aad iyo aad aan kama filaynin rejiimka.
Taliyaasha ciidamada, hadda waxaad sheegtay taliyaha nabad sugidoo kale, haddii taliyaasha ciidamada ay qeyb ka yihiin siyaasadda, seed ugu kalsoonaan kartaan?
Maba ku kalsooninba. Awal waxaan islahayn waxunbaa dhismaya oo taliyaashu waa sida saxdan waxay inay siyaasadda ay ka madax banaanaadaan. Laakiin hadda waxaa muuqata inaysan ka madax banaanayn oo amarka la siiyo. Nacasnimadoodana waxaa kamid ah xataa amarka xataa qoraal kuma qaataan. Kuwa horta waxay ahayd waxa ay lagu amrayo inay ka fiiriyaan dastuurka iyo sharciga, kama fiiriyaan. Haddii xataa ay jagooyinkood u baqaan, qoraal ma haystaan, waa lagu dafiri karaa berri, cid ku amarta ma laha la dhihi karaa. Aniga waxaa la ii sheegay oo rag nabad sugidda ku dhex jiro boosashino sare ka haya ii sheegeen, markii dambe warsaday, markii missionka hadduu fuli lahaa, Ilaahay ma qadarin oo annaga aan meesha ku dhimo lahayn.
Nimanka saraakiisha ah ee operationka fulinayay, midka meesha soo aaday oo ciidanka hogaaminayay iyo midka aniga gudaha igu soo galay iyo midkii ka korreeyey markaas kusimaha taliya nabad sugidda ahaaba, saddexdooda inay maxkamad military diyaar u ahayd, muddo aan ka badnayn 2 maalin 3 maalinna dil toogashaa in lagu xukumo eed mas-uuliyaddana ayaga la saaro. Marka waa mafia camal wax meesha ka jira.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhibka nooca la eg markuu ku gaaray, waxaad martay dhabaha cadaaladda, inaad sharci wax ku raadiso, inaad hadasho oo haba yaraatee dhaqankii siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira ee ahaa in qori wax lagu doono meesha aad ka saartay. Ma la dhihi karaa dowladdiiba waxaa dimuqraadiyadda uga dhow Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Dabcan, waana dadka Soomaalida midda aan ka rajaynayna inay nagu siiyaan mudnaan. Markii hore dowladda annaga waan dhaliileynay. Dhaliishana aniga waxaan u haystaa inay sharci tahay, inay nidaamka dastuurka dalka u yaalla ay tahay, inay nidaam islaamiya ay tahay, nidaamka ilbaxa ay tahay oo dowladnimada iyo islaamnimada intaba. Sababta waa og tahay, Sayidina Abubakar markii la doortay wuxuu yidhi: "Dadka aniga kuguma fiicni, haddaa qalad ugu aragtaan itoosiya." Markii la naqdiyey Sayidina Cumar wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha." Wax khayra malihin, khayr ma lihidin haddaad runta noo sheeginina, annagana khayr ma lihin haddaanan dhegeysanina. Marka nidaamka oo islaamkana saas waa, nidaamka dimuqraadiga ilbaxana waa saas. Marka annaga sharcigaasaan haysanay, nimanka ayaa qoryo soo qaatay, dagaal soo qaaday iyo duulaan. Runtii wax oo fajacay nagu noqotay. Marka inaan uga jawaabno si nabad ah oo waxaan inay waxaa sababta waxaa nooga muhiimsanaa dowladnimada iyo nidaamka Soomaaliya inuu socdo. Shakhsiyaad maa Farmaajo iyo Khayre iyo way iska tegayaan berri, Cabdiraxmaan berri wuu tegayaa, laakiin nidaamka iyo dowladnimada inay socoto oo generationka ama faca soo socda la dhaxalsiiyo dowladnimo annaga hadafkeena uu yahay.
Kolleyba dibaddaad wareegtay, dalal badanaa ku casumay, shiraraad ka qayb gashay, hadda London aad joogtaa, wadamo kalea u socotaa. Waxaad la kulantaa dad Soomaaliya aada u daneeya oo weliba isbeddelka Soomaaliya si xooga u daneynaya. Waxyaabaha ay isdhihi karaan Cabdiraxmaan waad u dhegeysan kartaan hadalladiis waxaa ka mid ah dhaqankaaga dimuqraadiyadeed ee intii lagu dhibaateeyey aad sharci wax ku raadisay. Arrintaa ma is leedahay waa waxa kalifay in Cabdiraxmaan la dhegeysto oo loo yeero oo lala hadlo oo la yidhaahdo Soomaalida lagama filayn dad noocan u bisil?
Waa dhici kartaa aada iyo aad runtii, waana macquul. Dad badanaana dhegeysta oo na siiyo platform ama aan ku hadalno oo kuwa aqooneed ah ama kuwa siyaasadeed ah, way dhici kartaa. Lakin aniga waxaa igu yaab badnaa nin dhalinyaro ah oon Sweden ku arko, Soomaali ah, yaaba wuxuu ugu yidhi, wuu ila kaftamay, dadkan Banaadiriga ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga waxaan kugu imid inaan ma aha keliya inaan kaaga tacsiyey dhibkii kugu dhacay, laakiin waxaan kugu imid," uu yidhi, "inaan kuu sheego in maaragtay qolada adiga ka soo jeedo, qabiilada Soomaaliya, niman dagaalka iyo waxaas lagu yaqaanay ahaayeen. Marka inta lagu soo weeraray si nabada oo dimuqraadi oo cadaalada oo dastuur ah aad wax ku dooneyso, qoladaa ka dhalatay markii la fiiriyo iyo xaalad Soomaaliya ay tahay, waxaa soo xasuus dhahay ninkii Cabdullaahi Ciise ahaa oo kalaad iitow dhahay aniga agteyda. Marka aniga taageerada aan waxaa iiga muhiimsan kuwa ajnabiga ah, qofka Soomaaliga ah iyo aragtida uu kugu fiirinaya runtii aad iyo aad aniga muhim ii ah, waana wax saameynna igu yeeshay yeelana doono haddeertaa. Marka ma ogtahay diinta islaamkana waa meesha ay leedahay maaragtay inaad ku jawaabdo si idfac bilati axsan meesha leeyahay waa sidaas waxa markay shaksi yihiin. Laakiin haddii dee nimankan iska sii wadaan wixii oo wixii isdhahaan waxaa nacasnimo ah, igana muuqato haddeertaan inay inta u qaataan wixii inay daciifnimo tahay, qof walba inay ku tijaabiyaan haddeertaan, oo ay maraysa xataa inay dad madaxweyneyaal ahaa jiray iyo muwaadinkii ay xuquuqdiisii ku tumanayaan, oo hadday u qaataan haddana waxa inay tahay daciifnimo, markaas waay marka ay dhibaatada ay dalka ay gelinayaan runtii.
2 sano kadib maxaad is leedahay falkii kugu dhacay Soomaalidu waa ka baratay, cadaaladna goormaad heli kartaa?
Walaa dad badan ay cadaaladda ka maqan tahay. Waxaan rajeynayaa cadaalad, dad badanaana dalba doona cadaaladda. Nin odayo aniga hortay la dhiibaa jiray oo dowladda Etoobiya loo gacan geliyey. Dad gadaashay Baydhabo lagu xasuuqaa jiray oo la laayey oo ayagoo mudaharaadaya si nabada lagu laayey. Dad badan oo lagu tacadiyaa jira dalka oo xuquuqdooda siyaasiga iyo midooda dastuuriga lagu tuntay. Keligay ma ihi. Dhammaanteen waxaan rajeynaya inaan cadaaladda wada helno maalin uun ay timaado cadaalad, sababtoo ah dalka Soomaaliya waxyaalaha hore waxaa kamid ah impunity wax la yidhahdo, qofka intuu dembi galo oo xor iska yahay Oo wuxuu raba iska sameynayo. Taasaa ugu daran runtii. Waxaanse hadda aan annaga markaan teena usoo noqdo aan la yaabanahay oon dowladda aan ka kari la'nahay in waxa ay naga haysato oo hantideennii ah iyo alaabteennii ah iyo wixii ay burburisay oo gawaari leh oo qalab xafiisye leh oo hanti leh iyo gurigii, guriga ninaa iska leh odaya asaa dayactirta oo lacagtiisa dib ugu dayactira. Xataa annaga dayactirtana ma dhihin, nin karaamiya sharaf aan u hayo waaye. Waxaasoo dhan ay sameeyeen iyo waxay nii haystaan ilaa hadda mobiladay nii haystaan. Marka war waxayna na siiyaan kar la'nay. Xataa dadba waaba layseen, laakiin waxay Soomaalida u taqaano furka, wixii ay furteen inay keenaan waa diidan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Ha Noolaato waxaan ugu talagalnay wacyigelinta iyo wargelinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaadna maalin walba, hadduu Alla idmo, ka daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hanoolaato.com ama YouTube-ka oo aad subscriber ka noqon karto si aad u rukumato muuqaalada cusub ee aan soo tabinno maalin walba, hadduu Alla idmo.